Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah: waa kuma madaxweynaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku bedesho Axmed Madoobe ee madaxweynaha ka noqonaya Jubbaland? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay iyo golaha wasiirada oo lagu dhawaaqayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo la kulmay wakiilo ka socda beesha caalamka, maxay ka wada hadleen? Diyaarad kasoo kici tintay magaalada Baydhabo oo rakaab siday oo ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde iyo maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Wacan daawadayaal, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato, hamoogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Jubbaland shaqsi muddo badan saaxiib la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jubbaland la doonaysa shaqsi saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland la doonaysa shaqsi saaxiib la madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Senator Fartaag oo ka mid ah senatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay durbaba qorshaysay in uu la wareego xilka madaxweynaha Jubbaland. Fartaag ayaa ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan socdaalka ku tegay magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya. Ila wareedyo muhiima ayaa waxa ay sheegeen in Senator Fartaag uu la kulmay madaxda ugu sareysa dalka Kenya, isagoo kala hadlay arrimo la xiriira sidii uu qeyb uga noqon lahaayeen doorashadiisa. Senator Fartaag oo saaxiib laha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, kaas oo rajeynaya in xilka madaxweynaha sanadkan uu ku guuleysto. Waxyaabaha looga wada hadlay waxaa qeyb ka ah in la fududeeyo doorashada Jubbaland iyo in Axmed Madoobe meesha laga saaro, maadaama uu muddo badan madaxweynaha Jubbaland uu ahaa. Fartaag ayaa la filayaa sidoo kaleeta toddobaadyada soo socda inuu socdaallo ku tago gobolka Gedo, isagoo halkaasi ka bilaabi doonaa qorshihiisa la xiriira doorasho loo dhanyahay oo Jubbaland ka dhacda. Madaxweynaha Jubbaland haddii uu noqdo Fartaag, waxay Xasan Sheekh Maxamuud uga dhigan tahay in mid ka mid a saaxiibadiisii aadka ugu dhowaa uu meeleeyey. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan beesha Mareexaan oo Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay ayuu si cad ugu sheegay in arrimaha Jubbaland looga dambeeyo Senator Fartaag, kaas oo dadaal xoogan ku bixinaya inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa doonaya inuu adkaysto xilka madaxweynaha, islamarkaasna uu mar kaleeta ku guuleysto doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib maalmo ay ku sugnaayeen gudaha wadanka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Socdaalkiisa kadib, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo golaha wasiirada, kuwaas oo iminkaba qorshahooda uu socdo. Durbadiiba wuxuu bilaabay kulamo uu la qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka iyo xibno ka tirsan saaxiibadiisa siyaasadda oo uu kala hadlayo soo dhisitaanka golo wasiiro oo ay ku qanacsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii golaha wasiirada ay iskaga dhex arki lahaayeen saaxiibadiisii siyaasadda, si meesha looga saaro caqabadaha ka imaan kara dhinacyada siyaasadda ee taageerada siiyey. Golaha wasiirada ayaa la filayaa in sanadkaani la kordhiyo si loogu qanciyo saaxiibo badan oo maalgashaday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si looga gudbo caqabadaha dalka ka taagana. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa kusoo gabangabeeyey dalka Jabuuti, waxuuna ka baaqday qorshihiisii ahaa wadanka Itoobiya, taasoo la sheegay in caqabad cusub madaxweynaha ay kasoo food saartay kadib markii dowladda dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa kusoo gabangabeeyey magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti.
Waxauna joojiyey socdaalkii uu ku tegi lahaa wadanka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa ka cudur daaratay, islamarkaasna diiday in Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho dalkeeda ku yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo weli badinaya la tashiyada la xiriira horumarinta arrimaha Soomaaliya iyo amniga ayaa la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladaha safaaradaha kule Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Suldaan Siciid Axmed oo ah mudane ka tirsan baarlamanka dalka Finland, ahna ergaga cusub ee Finland u qaabilsan nabadeynta Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanka kala hadlay kaalinta dowladda Finland ee ku aadan taageerada barnaamijka xukuumadda ee dib u heshiisiinta iyo nabadda. Mudane Suldaan Siciid Axmed oo ah qofkii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee loo doortay inuu ka mid noqdo Baarlamaanka Finland ayaa dhowaan lagu magacaabay xilka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland u qaabilsan nabadeynta iyo dhexdhexaadinta wadamada gobolka Geeska Afrika. Sidoo kaleete ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay safiirka dowladda dalka Jabuuti u qaabilsan Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo la xiriira muhiimadda ay leedahay in layska kaashado amniga iyo horumarka guud ee labada dal. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay tahay saaxiib muhiima oo ay Soomaaliya ku hirato, islamarkaasna ay door muhiima ka qaadanayso sidii loo kordhin lahaa horumarinta iyo adeegyada kala duwan ee dowladnimada. Dowladda Jabuuti kulankan ula qaaday safiirkeeda waxay ku sugaadaysaa iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay madaxda ugu sareysa dalkaasi Jabuuti, kuwaas oo ka wada hadlay dhammaystirka hanaanka dowliga ah iyo sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa. Diyaarada rakaab oo siday ku dhowaad 40 qofood ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Diyaaradan oo kasoo kici tintay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa burburtay wax yar uun kadib markii ay soo caga dhiganaysay garoonka. Ilawareedyo muhiima ayaa Dunida TV u sheegay in dayuuradu ay burburtay iyadoo cagaha dhulka la haleelaysa, taas oo yaraysay khasaaraha ka dhashay. Dadkii saarnaa ayaa laga badbaadiyey, waxaana la sheegay inay gaarayeen 34 qofood. Maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray ayaa sheegay in diyaaraddu ay sida rakaab ayna ahayd diyaarad ay leedahay shirkadda Jubba Airways. Waxa ay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed inay la tacaali doonaan waxna u qaban doonaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay diyaaradda. Diyaaradan ayaa la sheegay in ay kooxaha badbaadadu ay ka gaareen oo dadkii halkaasi ugu jiray ay ka badbaadiyeen ka hor intuusan dabka wada qabsan. Gebi ahaanba diyaaradda ayaa burburtay, waxayna sheegeen xibno ka tirsan ganacsatadu in arrintani ay saameyn ku yeelanayso duulimaadyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay xibnaha sarsare iyo wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya, waxauna kala hadlay in Puntland laga taageero dhinaca abaaraha. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa usoo bandhigay wakiilada beesha caalamka sida ay muhiimka u tahay in dadka Soomaaliyeed ay helaan taageero ballaaran oo dhinaca beesha caalamka, gaar ahaana Puntland. Waxa uu sheegay in Puntland ay dooneyso in si gaara looga taageero dhinaca abaaraha iyadoo aan lasoo marayn dowladda dhexe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa raadinaya taageerada beesha caalamka, maadaama uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladiisu ay yihiin kuwo aan lala shaqayn karin oo ay ballantii uga baxeen. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa egayntaa, sidaas iyo nabadgelyo.